Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon maanta ku qaada dhigano waa maxay dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah akhyaar kala duwan oo qaar ka mid a yihiin aqoon-yahano, qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa tamin doonaa anigoo Cabdixakiin Gabaadiida. Waxaa barnaamijkan fududeeyey ururka saxafiyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Ibro Media. Waxaa barnaamijka si toos uga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa kala qayb qaadanaya Dr Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida, kaasoo ah PhD holder. Sidoo kale barnaamijka waxaa dhinacayga midigta fadhiya Cabdi Avocado oo isagana ka socda xisbiga ONLF. Sidoo kale guddoomiyaha ururka VEB, xisbiga siyaasiga ah, mudane Cabdinuur. Barnaamijka ayaan hadda gudaha u geli doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa Dr Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada dowladda deegaanka Soomaalida. Bal doctor, soo dhowow marka hore, kusoo dhawow Nabad TV. Bal waxay nooga warbixisaa waa maxay dowladnimo, waa maxay dimuqraadiyad?
Aad baad umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed sala allahu caleyhi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Masar Gamaadiid iyo saaxiibadayda kale, bahda TV-ga Nabad iyo dadka kale ee jooga oo dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Run ahaantii su-aashan waa su-aal muhiim ah oo aad u fiican. Dowladda kolkii la dhaho, dadka barhkood way isku yar khaldaan. Dowlad iyo xukuumad baa kala jira. Dowlad markii la dhaho, stateka dhan baa dowladda ah. Waa stateka juqraafiga markii la dhaho, xuduudda iyo ma garanaysaa shakhsiyadda waddankaasi uu leeyahay baa dowlad la dhahaya. Saas darteed waxaa la dhahaya dowladda Etoobiya la dhahaya, waa stateka dhan baa laga hadlahayaa. Xukuumaddu saas ma aha. Xukuumaddu waa isbeddelka maamulka maamulahaya stateka meeshaa jooga, maamulkaasaa xukuumad la dhahaa oo administrationka ah ama maamulka ha noqdo xagga ma garanaysaa siyaasadda, dhaqaalaheedii, caafimaadkeedii, ummadda say u jahayn lahayd, taasaa xukuumad la dhahaa. Marka hadda su-aasha waxaan u qiyaasahayaa inay halkaa dambe u socoto yaan oo ina dowladdii kolkii dee loo kacayo qaanuunka dawliga markii loo kaco waa la kala qaadaa, dowladda iyo xukuumadda waa la kala qaadaa. Marka walaalkay Gamaadiid siduu aan u qaatay su-aashiisa waxay ku socotaa qaybta xukuumadday ku socotaa, sababkay tahay xukuumaddu way isbabedeshaa, laakiin dowladdu isma bedesho. Dowladdu waa dowlad, waa state weeye.
Su-aasheedu waxaa weeye, waa maxay dowladnimo, waa maxay dimuqraadiyad?
Okay. Marka dowlad waxaa la dhihi karayaa oo ummadda dowladnimo la odhan karayaa markii ay dowladda iyo xukunka meeshaa yaalla, maamulka meeshaa yaalla, marka uu ummadda shacabka uu xukumo, shacabka waddankaas jooga uu waxa ay leeyihiin xaqa ahaa u raadinhayo, ugu shaqaynhayo, u soo bandhigahayo, oo ay ugu horreyso amnigeeda. Yacni amniga in la sugo dowladda xaq saaran wey oo shacabku ay ku leeyihiin. Waa inuu dadka meeshaa jooga ee la xukumo ee maamulka loo yahay waa in amnigooda la sugaa, waa inay karaamadooda la sugaa, waa inay noloshooda ay dowladdu xukunka meeshaa yaalla, xukuumadda meeshaa taalla, maamulka meeshaa yaalla, noloshooda waa inuu ka murgaa, caafimaadkooda waa in laga murgaa, tacliintooda waa in laga murgaa oo la hirgeliyaa. Markaasaa waxaa la dhihi karayaa waa dowlad wanaagsan markay dowladdu noocaas tahay. Haddii ay dowladdu ku fashilanto in ay amnigii sugto oo dadka meeshaa degan aynan amni helaynin, ama iyaga dhexdooda ha noqoto amni xumadu, ama dad kale oo ku soo duula ha noqdo oo iyaga amnigoodii khalkhal geliya, meeshaas dowladnimo ma taallo.
Kusoo noqon doonaa.
Dimuqraadiyadii miyaan kugu dhahay?
Waayo, kusoo noqon doonaa.
Okay.
Waayahay, waxaan siin doonaa Avocado. Avocado waxaa ku socdaa xisbiga ONLF. Waxaan rabaa inaad marka hore sharaxdo waa maxay dowladnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, saaxiibaday, axsaabta siyaasadda iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyaradayna daawanaysa iyo bahda TV-ga. Aad baan u salaamaya adigana Gamadid waan ku salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Waxaan ka socdaa ururka ONLF. Waxaan ahay hoggaan ku-xigeenka warfaafinta ururka ONLF. Dowlad Waa shacabka iyo xukuumadda oo la isku daray, labadooda oo isku dhammaystiran baa dowlad ah. Dimuqraadiyadna waa shacabka inay xuquuqdooda helaan. Dowladnimadu waa sistamkan shacabka iyo xukuumadda ah oo si wanaagsan isula falgala, maamulka oo maamul wanaagsan noqda, shacabka oon ka hor imanin yaa dowlad la isku dhaha. Dowlad wanaagsan waa sistamka in la ismaamulo, la isu shaqeeyo, shacabku canshuurta bixiyo, kan maamulkiina mushahar ka qaato, adeegya ku bixiyo, taasaa dowlad la dhaha. Waa wax adiga kaa soo baxayo, adiga dib laguu gelinayo. Waa sistamkan caalamku uu ku shaqeeyo. Dowladnimadu waa sidaas. Dimuqraadiyadduna waa inuu qofka shacabka ah ee dowladda hoos yimaadaa qof kasta uu xaqiisa helayo, oo ugu horeeyo in la dooran karo, isagu wax dooran karo, inuu codayn karo, inuu muwaadin yahay, inuu isdifaaci karo, in la maxkamadayn karo, in yacni amnigiisa la ilaalin karo. Dimuqraadiyaddu waa sidaas.
Waaya, Dr. Nuur, waa ku waafaqsan tahay. Dr. Nuur wuxuu kaloo sheegay dowladnimada iyo xukuumadda inay kala duwan yihiin. Sidee u aragtaa?
Xukuumaddu waa shakhsiyaad talada haya oo xisbi ka socda oo la doorto lagana qaado iyagana. Marka xukuumaddu ma aha wax dowlad ma aha. Xukuumaddu waa shakhsiga talada haya, fulin weeye. Marka fulintaasi muddo cayiman bay joogi kartaa, xisbi cayimanna way ka socon kartaa. Laakiin dowladdu waa shacabka, waa khariiradda, waa dhulka, waa dadka, isma bedeli karto.
Waaya, isku waafaqsantihiin. Waayahay.
Waa calanka, waa astaamahan dhan oo dhan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa guddoomiyaha ururka FEB, Cabdinuur. Cabdinuur, hadda su-aasha koowaad meesha taal waxaa weeye, bal adigana inaa aragtida ka dhigatay, waa maxay dowladnimo?
Iyo dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyadda waa noo dambeyn doontaa, marka hore dowladnimada qoon.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo kasoo qaybgalayaasha, Doctor Nuur oo macalinkayga ahaayo, isagoona aad u jecelahay waan salaamahayaa. Dhammaan wariyaasha iyo bahda Nabad TV waan salaamahayaa. Intaa dabadeed, su-aashu waxay tahay dowladdu waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaanu qeexiya iyo maxaa la yidhaahdaa muuqaalo kala duwan u samayn karna dowlad. Ani waxaan isleeyahay markii si dhab ah loo kaco, dowlad saddex baa lagu soo koobi karaa: waa dadka iyo dalka iyo khayraadkiisa. Saddexdaasaa lagu soo koobi karaa. Dadkii xukuumaddii baa ka mid ah, oo xukuumaddu dadkan bay ku jirtaa, oo dadkan shacabkaabuu ka soo dhexbaxaya xukuumadduyo, waa sistamka maamul ee meesha ka jira oo dadka ayay ka mid yihiin. Dalka markaan leenahay waa meel xuduud leh, khariirad leh, la yaqaano. Tusaale, markaynu Wajaale marayno waxaynu arkaynaa inaynu calankii dowlad deegaanka Soomaalida ka baxnay oon gallay calankii Somaliland. Halkaa waxaanu dareemaynaa markaa deegaankii inaan ka baxnay, dalkii iyo markaa annagu aan lahayn inaan ka baxnay, in baasboor lagu weydiinayo. Laakiin intaad gudaha sii socoto, Goday sii socoto, xaggan sii socoto, laguma weydiinayo. Marka waa dadka iyo deegaanka aad ku nooshahay ee dalkaaga aad leedahay ee muwaadinimo uu ruuxu aaminsan yahay iyo khayraadka iyo resourciga ku jira. Intaasoo laysku geeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa dowlad. Waxaa ka sii hooseeya marka waxaa la yidhaahda xukuumaddu dowladdaas way ka hooseysaa, oo waa systemkan iyo nidaamka administrationka sida la tilmaamay. Iyaga laftooda muuqaalo kala duwan ayay leeyihiin, marka way kala duwanayeen. Marka dowladdu waa dadka iyo deegaanka iyo khayraadkiisa oo la ilaaliyaa weeyaan.
Waaya doctor, waa mahadsan tahay. Doctorka ayaan siin doonaa. Cabdinuur, waa ku mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan u gudbaynaa. Waxaa moodaa inaa isku waafaqsan tihiin ama hal aragti ka tihiin dowladnimada. Bal markaan waxaan rabnaa inaan eegno waa maxay dimuqraadiyad?
Su-aal fiican weeye. Dimuqraadiyadda dadku waxay u qaataan dimuqraadiyadda in ay wadamada galbeedka ay nagaga timaado ama Yurub ay nagaga timaado. Waa khalad taas. Dimuqraadigu aslan waa xaq bini'aadamku ay leeyihiin. Yani ruuxa bini'aadamka ahaa waxaynu nidhi dowladdii waa waxaa soo gelahaya shacabkii iyo ummaddii iyo waddankii. Marka shacabkan meeshaa ku nool, xukuumadahan imaanhaya ee maamulka u qabanhaya, waxaa loo baahan yahay in ay si dimuqraadig ahaa oo shacabka baahidiisa, aragtidiisa, doonidiisa uu shacabku fulin karo, shacabku geysan karo, dhiiban karo si xor ah ama hadalkiisa u dhiiban karo. Hadalka dhiibitaankiisu ma aha inuusan criticize ahayn. Isagoo criticize ahaa Waa in uu shacabku wax dhiiban karaa. Dabcan waxaa jira kolka criticizeka la dhaho ama naqdiga la dhaho ama, ma garanaysaay, wax ka sheegga la dhaho. Wax ka sheegga laftiisa laba u kala qaybsamo. Wax ka sheegna waa wax ka sheeg wax lagu duminhayo, wax ka sheegna waa wax ka sheeg wax lagu dhisahayo. Marka shacabka qudhooda waxaa la rabaa xuduud inay yeeshaan xorriyadooda iyo dimuqraadiga. Waxyaabaha ay dareenkooda ku muujinayaan qudhooda waa inuu xuduud uu leeyahay oo uusan duminaynin waddanka iyo ummadda uusan baabi'inayn. Marka shacabku si xurmad leh inay xaqooda u dhiibtaan xaq bay u leeyihiin. Dimuqraadiga waxaa ugu horeysa oo number one ah inuu ruuxu waxa qalbigiisa ku jira, waxa dareenkiisa ku jira, waxa uu dareensan yahay inuu dhiiban karo, dowladda u dhiiban karo, xukunka maamulka u dhiiban karo. Mithaal baan idiin soo qaadi. Kolkii wakhtigii aan Sayidina Cumar, khaliifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee labaad, xukunkiisii ayuu mar wuxuu damcay isagoo masaajidka khudbad ka jeedinhaya inuu gabdhaha dumarka meherkooda inuu xadido, oo wuxuu yidhi: "Waan xadidayaa si aan loo dhaafin." Mar gabadh baa istaagtay oo waxay tidhi: "Ilaahay xaqa uuna siiyey aduu saad u xadidaysaa?" baa tidhi. Ilaahay qintaar buu ka magacaabay, wax badaan wey qintaarku, xataa xad ma laha. Ilaahay ma xadidin, aduu saad u xadidaysaa bay. Gabadhaas Cumar waa khaliifadii dhannayd, waa madaxweynihii waddanka, stateka dhan weeyaan. Ma uusan dhihin masaajidkay gubaysaaya ha la xidho ama ha la garaaco ama ha la eriyo ama iyadii xumaan muusan ku samaynin. Wuxuu yidhi: "Akhta'a Cumar wa asaabat imra'a." Haa, Cumar wuu khaldamay, gabadhaasina way saxsan tahay, sidaa uu yahaa looga tegahayaa buuri. Fiiri, waa dimuqraadiga, waa ruuxu inuu dareenkiisa caddayn karo. Haddii caddayn la waayo ama cabsi ay timaaddo ama caburin ay timaaddo, ama ha noqoto shaqo eri ama ha noqoto xidhid ama ha noqoto meeshaa, dimuqradig ma yaalo. Dadku waa inay xor yihiin, waa inay waxooda dhiiban karaan, waa in ay xorriyaddu hadal keliya meehe, shaqaday qabsan hayaan ay qabsadaan, businesskooda ay xor u yihiin, caqliyadooda ay xor u yihiin, diintooda inay xor u yihiin. Yani ruux bini aadam ahaa oo yani insaaninimada ama bini aadamnimada Ilaahay baa karaamada ina siiyey. "Walaqad karamnaa bani aadama" buu Ilaahay leeyahay. Aadam waa la karaameeyey. Aadam maxaa lagu karaameeyey? Waa caqliga uu Ilaahay siiyey, maskaxda uu Ilaahay siiyey, dhiibidda iyo doonidda uu maamulkiisa uu dhiiban karayo, saasaa Ilaahay ku karaameeyey. Marka karaamada haddii laga hor yimaado, dimuqraadigii baa laga hor yimid. Karaamada haddii la hirgeliyo, dimuqraadigii baa la hirgeliyey. Shacabku waa inay karaamo helaan, waa inay caqliyadooda karaamad u helaan, caqligooda waa inay karaamo u helaan, diintooda waa inay karaamo u helaan, shakhsiyadooda waa inay karaamo u helaan, maamulkooda iyo lacagtooda iyo dhaqaalahoodana waa inay karaamo u helaan. Waa dimuqraadigu, waa saas.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waxaa u imaan doonaa Cabdiraxmaan. Soo dhawow Cabdiraxmaan, su-aashii ayaa weli ka hor taalo: waa maxay dimuqraadiyad? Inta dhakhtarka uu sheegay waxaa ku dar lahayd haddii wax ka duwan ay jiraan.
Waxaad moodaa su-aashaas inaan hore usii yaraan faafuraystay oon hore usii dhex galay ee doctoorkuna uu dhameeyey. Dimuqraadiyaddu waa xorriyad aan xadgudub lahayn oo yacni aan Ilaahay lagaga fogaanayn. Waa inuu qofku shacabki ih ay dowladdiisu addoon u noqoto. Dowladdu waa inay noqotaa adeegayaal shacabka u adeega. Dimuqraadiyaddu waa taas aan ku xadgudbaynin. Waa inaynan la kala saaro fulinta iyo laamaha sharciga dimuqraadiyadda. Laamaha sharcigu inay madax bannaanadaan howlahooda, fulintuna ayna noqonin gacan laamaha sharcigu ay adeegsadaan. Dimuqraadiyaddu waa inuu qofku fikirkiisa waxa laabtiisa ku jira uu si bannaan dadka ula wadaagi karo. Dimuqraadiyaddu waa inuu shacabku awood leeyahay. Yacni dastuurkan Itoobiya oo siduu yahay loogu dhaqmaa dimuqraadiyadda. Gaadiidkan hadda aynu isticmaalno nambaruu kale leeyahay, mudnaan baa la kala siiyey. Number one waa gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku tusinaysaa inuu gaadiidka dadweynuhu inay ugu mudnaan badan yihiin, maadaama number one la siiyey gaadiidka dadweynaha qaada, dadweynaha ugu mudnaan badan. Nambarka ugu dambeeya oo four-ga, nambar afarna, waxaa la siiyey gaadiidka xukuumadda. Taa daraaddeed waa xamaaliintii dadka u shaqaynaya xukuumadda fulin ee mar walba meesha joogtahay. Dimuqraadiyaddu marka waa taas oo la hirgeliyo, waa waxa wanaagsan ee la qorto oo la hirgeliyo. Waa inuuna qofku cabsi Ilaahay mooyaan cabsi kale uuna ku seexanin waddankiisana u joogo. Gurigiisa markuu seexanayo waa inuunan ku fikiraynin inuu shakhsi hebel ama xukuumad hebel ama wixii hebel fikirkiisa daraaddeed in lagu cabsi gelinayo ama lagu culays saarayo, waa inuuna ku fikirin. Dimuqraadiyaddu waxa weeye qofku markuu ganacsanayo waxa uu shilin ka helayo, ani jeebkayga ku jiraan faa'iido ka helayo, inay qof iga dulmiyayo aanan ku fikiraynin, ii awood sheeganaya. Maaha awood shakhsi, awood dowladeed qof ii sheeganaya ama igu baadaya shaati dowladeed ama igu baadaya sharci la qorqoray wixii ah.
Dimuqraadiyaddu waa inuu qofku waxa la dejistay ee la qortay ee dalka ka shaqaynaya ee Ilaahay ogol yahay qofku si xora wax, waa inuu ammaan heli karo, wuxuu doona samayn karo, waa inay sistamka dowladda ee jirta iyo ammaanka shacabka la iswaafajin karo. Intaasaan kusoo koobaya dimuqraadiyadda.
Waa mahadsan tahay. Dr. Cabdinuur ayaan siin doonaa, waxaan siin doonaa Cabdinuur, guddoomiyaha FEB. Bal wixii aad ku darayso intaa dimuqraadiyadda iyo waa maxay dimuqraadiyadda, bal aan kusiiyo.
Aad baa umahadsantihiin, waa su-aal muhiim ah, laakiin aan isleeyahay ma taalo Africa markaan xaqiiqada ka hadalno.
Waay, taa waa u iman doonaa. Marka hore waxaan rabnaa inaan sharaxdo.
Haddanana markii lasii dhaho way sii kala dandambaysaa. Waxyaabo badan baa lagu qeexay dimuqraadiyadda, ilaa waxaa la gaadhsiiyey 41 qodob markaa la qeexayay. Markaan saa isha u mariyay, waxaa ugu muhiimsan laba qodob in lagu soo koobo. Qodob waxaa lagu soo koobi karaa oo lagu soo ururin karaa nidaamka maamul ayaa lagu soo koobi karaa. Qodobna waxaa lagu koobi karaa nidaamka shacab ayaa lagu koobi karaa. Haddaan ka horeyno nidaamka shacab, shacabku waa in uu ka awood badnaadaa dowladda. Taasaa la yidhahdaa marka lasoo ururinhayo. Shacabku waa inuu ka awood badnaadaa dowladda, waa inuu shacabku maxkamadeeyaa oo uu isagu soo saaraa oo iskriinka saaraa maamulka, maamulku waxa uu shacabku rabo uu sameeyo, oo ayna noqonin in shacabka lala hado laga awood bato, ee ay noqdaan shacabku kuwa ka awood badan mar walbaba systemka iyo nidaamka iyo xukuumaddaa jirta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa inuu shacabku waxa uu rabo uu diidi karo. Tusaale, canshuurtii baa lagu qaaliyeeyey, canshuurtaa lagu qaaliyeeyey waa inuu ka hadli karo. Waxa uu xaq u leeyahay ee isagu uu rabo waa inuu bannaanka soo dhigi karo, isaga oo marahaya wixii markaa suuragal u ahaa, spacekii markaa suuragalka u ahaa. Waxaa kale oo ka mid ah muuqaalka lamid ah, waa inuu shacabku ruuxa uu doono uu dooran karo. Anugu waxaan doonayaa Gamadiid, anoo shacaba waa inaan idhaahdaa Gamadiid baan dooran. Taas waxa weeyaan waa dhanka xagga shacabka. Waa inay noqdaan dadku dad ka awood badan oo ka saamayn badan oo ka culays iyo miisaan badan cidda markaa maamulka joogta. Waa intaa markaa qaybta shacabka markaa laga eegahayo. Qodobka labaad waa qodobka xukuumadda ku salaysan. Xukuumaddu waa inay tahay, marka la leeyahay waa dimuqraadi xukuumaddan ama nidaamkan ama systemka waa dimuqraadi, kow waa in shantii sanaba la isbedeli karo. Laakiin hadday noqoto ku celceshade oo kii shalay taagnaa oo 30-kii sana u taagnaa oo ku celceshanaya, dimuqraadi lama dhaho. Haddii laakiin shacabkiisu soo saaraan oo wax fiican intuu qabto ay soo saaraan, waa sax. Labo, waa in ay jiri karto waxa la yidhaha doorasho iyo choice. Waa inaan labadaa telefoon isbarbar dhigaa markaa, waa inuu isbarbar dhig jiro. Haddii meesha uu hal xisbi ka jiro, halkaa xisbi cid kale oo lagu doorsadaa aynay jirin, dimuqraadi meesha kama jiro ayaa la dhahaa. Waa inuu jiraa haddanana mabaadi. Waxa la gado waa inayna shakhsi noqonin, waa inay tahay mabda. Waa inuu jiro oo xukuumaddan ama xisbigan ama tartamahan ama waxan meesha competitionka, maxaa la yidhahdaa, tartanka la samaynayo, waa in ay mabaadi noqotahay, waa inayna shakhsi noqonin. Hadday shakhsi noqoto, way ka gudbisaa xeerka dimuqraadiyadda, waxay u gudbisaa xeerka la yidhaha qabyaaladda ayay u gudbisaa, iyo nin jeclaysiga iyo eexda ayay isku bedelisaa. Waxaa soo hoosgelahayaa qodobkaasoo xukuumadda marka laga hadlahayo waa in lagu qancaa natiijada. Tusaale ahaan, doorashaa dhacday, aniga waxaa layga jeclaaday hebel ayay shacabka iga doorteen, waa inaan ku qancaa. Laakiin inaan xoog adeegsadaa oon hay-adihii amniga aan abuse garay, maxaa la yidhahdaa, aan culays saaro ayay noqonaysaa.
Dimuqraadiyadda ayay hoos imaan doontaa, waa kusin doonaa dowladnimada. Waxaa weeye inaan ku weydiin rabaa doctor, soo dhawow. Dowladda aan dimuqraadiga ahayn iyo dowladda dimuqraadiga ah farqiga u dhexeeya, taasaa lagaa rabaa insha Allah, isagana ku
Okay. Arrin aad u fiican wey, way caddahay. Waa sidii aan haddaay aan ka soo sheekaynay. Waxa weeyaan xaqan uu Ilaahay uu siiyey bini'aadamka dowladda ku nool, shacabka meeshaa ku nool, haddii ay dowladdu qadariso xuquuqda Ilaahay siiyey, iyagu mayna siinin, Ilaahay baa siiyey, qaanuunkaa siiyey. Dowlad walibana qaanuunkooda way ku qorataa, shacabkaa maamula way ku qorataa. Marka haddii xaqaa la siiyo oo ay dowladda meeshaa joogta ay shacabka xuquuqdaa siiso, waa dowlad dimuqraadiga ah baa la dhahayaa. Sida matalan electionka oo kale, doorashooyinkii, haddayba waraysato ay tiraahdo, "Okay, war yaa idin xukumahaya? Yaad doonaysaan? Yaad jeceshihiin? Doorta," oo xorriyad aha oo aan caburis ahayn ee aniha laygu shuba aan ahayn.
Waa dowlad dimuqraadiya la dhahayaa. Dowladdu shacabkeeda hadday u furto businesska iyo nolosha dhaqaalaha ay u furto oo ay si xor ahaa uu nin waliba wixiisa iyo qorshihiisa uu xor u yahay ay dowladdu saa ku maamusho, waa dowlad dimuqraadiga baa la dhahayaa. Dowladdu haddii ay xagga diimihii iyo ictiqaadaadkii ay dadku lahaayeen ay xorriyad u siiso oo qol ruux waliba ma aha inuu ku xadgudbo ruuxa kale, laakiin adigu waxaagii meeshaada soo dhigo, qorshahaaga wado, waa xorriyad, waa dimuqradig baa la dhihi karaa. Shacabku in ay wax jeedsadaan oo fikirkooda jeediyaan oo dowladda dhaliilaha ay leedahay ay u jeedin karaan oo dowladda waxyaabaha ayna raalliga ka ahayn ay dhihi karaan ka daaya, oo dowladda ay sixi karaan oo maamulka ay sixi karaan, inay dowladdu ogolaato oo xukuumaddu ogolaato, waa dowlad dimuqraadiga baa la dhahayaa. Haddii marka waxyaabahaasoo kale oo dhan ay opposite noqoto, ay noqoto may aniga waxba layma sheegi karo, anigu unbaa wax walba garanaya, idinku ma garanaysaan, waa addoonnimo wey. Waa sidii uu markaa Fircoon Ilaahay uu ku leeyahayo, maa aclamu min ilaahin hayrii buuri, war anu wax ilaah oon idiin ogahay oon aan ahayn ma jira buuri aniga mooyeen. Muusan dhihin war maxay idinla qoman. Markaasi dimuqratig meeshaa ma yaallo, aniga un waa in laygu dabafaylaa bas, dimuqratig meeshaa ma yaallo. Waxa aan rabo waa inaad soo dejisaan, waxa aan rabo waa inaad martaan, sidaan rabo waa inaad u shaqaysaan. Dabcan dowladdu xaq bay u leedahay inay maamusho, inay kala hagto, in ay tartiibiso, dowladdu xaq bay u leedahay. Nidaamka noocaasa dowladdu xaq bay u leedahay. Marka oo ma garanaysaa dhaqaalaha laftiisa dowladdu inay tartiibiso oo ay hagaajiso xaq bay u leedahay. Tacliinta dowladdu inay hagaajiso oo ay tartiibiso xaq bay u leedahay. Maamulka iyo ma garanaysaa xafiisyaha dowladdu inay hagaajiso xaq bay u leedahay. Laakiin shacabku waxay xaq u leeyihiin oyna dowladdu diidi karin in ay shacabku fikirkooda dhiibtaan oo sida ay u maamulayso dowladdu ay ma garanaysaa tacliinta u maamulayso, iskuullada u maamulayso, ma garanaysaa ardada u maamulayso, jaamacadaha u maamulayso, shacabku ra'yi inay yeeshaan oy dhahaan may niyow sidan dantannada ma aha, wadooyinka say u maamulayso niyow dantannada sidan ma aha, dhaqaalaha say u maamulayso niyow dantannada sidan weeyaan, sidanna ma aha. Shacabku in ay taa dhiiban karaan, dowladduna inay saa ku ixtiraamto. Haddii marka waan soo gaabinaya, walaalahay baan uga tegayaae oo weliba siyaasiyiin ah, anu siyaasi ma ihiye, haddii marka ay saa ay dowladdu ku ixtiraamto, dowladdaasi waa dowlad dimuqraadiya la dhahayaa. Hadday saa diiddo oo caburis iyo xoog ay la timaado, dowladdaasi dimuqratic meeshaa ma yaallo, walow iyadoo haba sheegato, haba kama jiraan.
Waa tahay, dhakhtarka si wanaagsan ayuu u faahfaahiyey su-aashaasi. Waxaan siin doonaa qolyaha kolley ayaga xisbiyadu oo dhaliil badan hayaan oo marka waa soo dhaweynaynaa. Waayahay, su-aasha kolley waad haysaa.
Waxaa la yidhi nin kaa af badan hadduu kaa horeeyo waxba kuma reeba la yidhahdaa. Marka doctoorku aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku darnaa waa kabiduune, isagaa kolley hadalka inta badan sheegay. Dimuqraati dowlad ah waxa weeyaan waa maamul fulin cadaalad ah leh. Maamulku hadduu fulintiisu ay cadaalad tahay oo ayna qofna dulmaynin, taasaa horta dimuqraadiyad la dhahaa. Haddii aan sii faahfaahiyo, dimuqraadiyaddu waa midda hoos ilaa kor ah ee ma aha midda kor ilaa hoos ah. Amarka madaxweynaha ka bilaabanaya hoos u degaya iyo codsiga shacabka ka imaanaya kor u baxaya yay kala yihiin. Marka waa waxa hoos ka yimaada, dalabaadka hoos ka yimaada ee kor aadaya yaa dimuqraadiyadda. Marka waxaa soconaya shacabka codkiisa, laakiin dimuqraadiyad ma aha guddoomiye gobol oo aan anu kor ka keenay oo ayna shacabku aqooninayna ogeyn, tusaale ahaan haddaan geeyo.
Waayo, maasanta waxay igu horbartaa dowladda dimuqraadiga ah waxa ay tahay, kadib waxay ugu dambeysiisaa dowladda aan dimuqraadiga ahayn, labada maarata ay u kala qaad.
Haa, marka dowladda dimuqraadiga waa dowladda shacabku maamulo ee codka shacabka ku shaqaysa ee leh go'aan fulin cadaaladeed. Dowladda aan dimuqraadiga ahayn waa dowladda iyada rabitaankeeda ku socota, ama hala qurux badnaada ama hala fool xumaada, ee aan lahayn go'aan shacab, cod shacab aan lahayn, go'aan shacab aan lahayn, cod baarlamaan aan lahayn, ee ay wada shaqeeyaan hay-adaha fulinta iyo laamaha ammaanku. Yacni wada shaqayn gacan qofka mas-uulka ah ee xukuumadda ka midka ah gacantiisu ay noqoto ciidanka uu ku fuliyo wax, uu ku qabto wax, uu ku caburiyo wax, uu ku xidho wax. Marka ninkaas waa dictator, hadduu doono cod ha ku yimaado.
Dowladda dimuqraadi maaha.
Dimuqraadi ma ah. Dowladda dimuqraadigana waa midda codka shacabka ku shaqaysa ee u ah maxaan ku dhahay, adeegayaal. Adeeganimadu waa inay waktiga kow aad ilaaliso mushaharka aad ku qaadato. Ma aha inay xafiiska aad mushaharka ku qaadato maalintaad rabtana aad xidho, Maalintaad rabto ku-xigeenkaaga kaga tagto, maalintaad rabto aad soo daahdo, maalintaad rabto aad soo dib dhacdo. Waa inaad sida addoonkii saacadda qof aad dukaan uga shaqayso aad meheradiisa imaan lahayd oo kale aad timaado. Marka qofku markuu sidaas addoon dadkiisa ugu noqdo, wuxuu ka mid yahay shaqaale dowlad dimuqraadi ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan hal mar ku celiyo su-aasha, waa maxay dowladda dimuqraadiga ah? Waa maxay dowladda aan dimuqraadiga ahayn? Waa ka dhalashan tahay kolley, gudaha ugal, guddoomiye.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan isla intii lasoo sheegay waxaan ku dari lahaa oo keliyay tahay, markaan ku hadlayna dowlad dimuqraadi ah iyo astaamaha ay leedahay iyo dowlad aan dimuqraadi ahayn oon magaceeda aan odhan karo ama waa kalitalis ama waa macangeg aan odhan karo, waa inay jirtaa xorriyadda xagga hadalka. Ruuxa marka la leeyahay dowladdan waa dowlad dimuqraadiya, waxaan ka eegaynaa xorriyadda xagga hadalka, waxaan ka eegaynaa xorriyadda xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha qaabka uu yahay, maa mid ganacsiga iyo waxa noloshan dadkan hoose ay noloshoodu ay sal ku leedahay, mise waa wax xagga mushaaraadka iyo uun xagga dhaqaalaha dowladda uun ku tiirsan ayaa la fiirinayaa. Marka waa xorriyadda xagga dhaqaalaha, waa xorriyadda xagga siyaasadda. Waa inay dad badan siyaasiyiin noqon karaan, waa inay dad badan oo maxaa la yidhaahdaa wax challenge garayn kara ay soo baxaan. Waxaa ka mid ah xorriyadda xagga milkiga, inaan wax milkiyi karo oon keensan karo oon lahaan karo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xorriyadda xagga cibaadada oo aan dad gaara la takoorin, dad gaara la faquuqin iyo wax lamidka ah. Waxaa ka mid ah xorriyadda xagga genderka, rag iyo dumarka qaabkay u wada nool yihiin ayaa la fiirinayaa, ilmaha carruurta xuquuqdiisa baa la fiirinaya, dadka waaweyn xuquuqdoodii baa la fiirinaya. Waxaasoo dhan way soo gelaysaa. Waxaa ka mid ah xorriyadda xagga ka faa'iidaysiga. Ma loo siman yahay wixii khayraadka ahaa dadkii, mise dad gaar ah ayaa lagu naasnuujiyaa? Oo wixii tusaale ahaan waxaan jinsiyadda la yidhaahdo ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg baasaboortka, markaad fiirisid dadku siday kala yihiin, ma dad oo ina cirka ka soo dhaco, ina libaax ka sanka ka taabto aho, ina madaxweyne hebelo, ina wasiir hebelo, ina maxay reer hebela jira, mise dad baa tasooba oo dad aan la ogeyn ayagu si walba hadday yeelan celin karin baa jira? Arrintaa maa loola siman yahay? Waxaa ka mid ah xorriyadda xagga isbeddelka nidaamka maamulka, in wax isbedeli karo oo doorasho ay dhici karto oo ruuxii maad aragta shacabku ay soo tufi karaan oo la diidi karo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nidaamka maxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo ku takrifalka awoodda waa noocee, kala madax bannaanida hay'aduhu waa noocee. Tusaale ahaan cadaaladii ma madax bannaan tahay, maxkamaddii ma madax bannaan tahay, garsoorkii ma madax bannaan yahay, laamihii fulintu waa noocee, baarlamaankii ma qiimeyn karaa maxaa la yidhahdaa hay'adihii fulinta? Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan waa wax qeexaya nidaamka maad aragtay dimuqraadiga. Way fara badan yihiin. Marka haddaan ka soo koobo nidaamkan kelitaliska ama macangaga waxaa ugu weyn inuu lahaado afar sifo. Afar sifo meesha haddii lagu arko nidaamka, waxaa la odhanhayaa dimuqraadi kama jiro. Kow, awaamiir, awaamiir un fuli fuli fuli, ma laha wax kale, comment hataa lagama bixin karo. Haddii wixii uu awaamiir keliya noqdo oo ay amar socotuun ay noqoto awaamiir, haddii ay dadku fahmi waayeen wax laga wadaa baan u malaynayaa. Awaamiir waa la fahmaya, waa amar joogta ah. Amar baa soo baxay, wareegtaa soo baxday, go'aan baa soo baxay, waa wax uun dee amaroo imaada oo deetana lagu qasbanaado, oon hadal laga dhiiban karin, oon aqoon-yahan ka hadli karin, oon oday ka hadli karin, oon siyaasi ka hadli karin, oon shacab ka hadli karin. Waxaa la go'aamiyey canshuurta in la badiyo, waa go'aan, sidaasaa la go'aamiyey, sidaasaa raidka ku qoran in la yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa raidka af Soomaali? Waxaasaa lagu xadiday, waa la jaangooyey, faadkii waa la jaangooyey, waa awaamiir socota. Haddii taa lagu arko waa macangeg. Waa labo. Qodobka labaad waa control, control adag. Yaa hadlay, yaa dhagaaqay, yaa xaggan ka booday, xaggan yaa fadhiyey, xaggan yaa haddii la arko control isaguna zaa'id ah, ayadana waxaa la dhihi systemkaasi maaha dimuqraadi, furfuraanti baa meesha ka baxaysa. Saddex, waa awood aan xad lahayn. Haddii uu ruuxii awooddiisu ay xadaysnaan waaydo oo guddoomiyihii gobolka ama maxaa la yidhahdaa hoggaankii gobolka ama xubinkii maamulka joogay awooddiisu hadday xaddhaaf noqoto oo wax sharcigo xadeeye la waayo, ayadna waxaa la odhanaya nidaamkaasi waxa weeyaan ma aha dimuqraadi ma aha. Ka ugu dambaysa, hay'aduhu haddii kala madax bannaan waayaan, fulintii, cadaaladii, baarlamaankii, wixii haddii kala madax bannaan waayaan oo ay isku dhexlaaqmaan oo ay deetanana ay tusaale ahaan maxkamaddii ay ka sugto fulintii, ay go'aanka ka sugto oo kuwaas amarkooda ay qaadanayso, halkaa dimuqraadiyad marka ma taalo.
Afartaas ayaa marka lagu soo ururiyaa systemka aan dimuqraadiga ahayn ee macangaga tilmaamihiisa. Kuwa kalena waxaa lagu soo ururin karaa systemkii kale ee dimuqraadiga ahaa, asna saasuu yeelanaya.
Waxaan rabaa markaan inaan su-aasha afraad u gudubno. Dadka muwaadiniinta ah sidee uga qayb qaadan karaan dowlad wanaagga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda?
Jamiil. Waa su-aal aada muhiim u ahaa. Run ahaantii waa midda aan hadda u baahannahay. Su-aashan ugu dambaysaa ugu muhiimsan labadii su-aalihii kale oo dhan. War shacabkeenna xaggeen u soconnaa? Ummadeennu xaggee u dadkeenna waa la yasaa. Dad badan oo ama dibadaha ka yimaada ama siyaasiyiinta barhkood, in badan ba waxaan ka maqlay shacab ma aha, shacab ma aha. Laakiin anu waxaan leeyahay shacabkeennu waa shacab fiican, laakiin lama maalgashanin, maskaxdooda lama maalgelinin. Shacabku waxay u baahan yihiin maskaxdooda in la maalgeliyo, la tuso horta xuquuqda, maxay xaq u leeyihiin, maxay dowladdu xaq u leedahay, muxuu shacabku xaq u leeyahay, ilmaha yarkii muxuu xaq u leeyahay, ilmaha ruuxa weyn muxuu xaq u leeyahay, ma garanaysaa, ruuxa siyaasiga muxuu xaq u leeyahay, ruuxa kale caadiga muxuu xaq u leeyahay, beeralaydu maxay xaq u leedahay. Dowladdaa dadka dhista, maskaxdooda dhista, shacabka iyaga oo yar, carruur iyagoo ahaa lagu soo tababaraa dowladnimada iyo wanaagga iyo, ma garanaysaa, xaquuqda. Hadda wakhtigan la joogo doorashooyinkii maadaama aanu soconno, sida la sheegahayo doorashooyinka dabcan ururadii ku tartamahaya waa inala joogaan, anu kuma jiro dadka tartamahaya. Marka dadka hadda iyagaa mas-uula. Waxaa la rabaa shacabku inay mas-uuliyaddooda qaataan, shacabku in ay iyagu awooddooda ay muujiyaan. 5ta sane ee soo socotaa yaa aniga imateli kara, yaan anigu wax ka sugahayaa, yaa maamulo ii noqon haya, yaa madaxweyne ii noqon haya, yaa wasiir ii noqoni, yaa maareeye ii noqoni, yaa agaasime ii noqoni, yaa shaqaale ii noqoni. Shacabku maanta way xadidi karaan. Waa inay iyagu ay xorriyaddooda qaataan, mas-uuliyadoodana ay iyagu ka mas-uul noqdaan. Hadday wax xumaadaan ma aha inay dhahaan dowladdii baa saa tidhi. Waa shacabka mas-uuliyaddaa iskale, aakharana waa la weydiini. Sababkay tahay sawdka adigu aad dhiibanayso, codka adigu aad dhiibanayso ammaanuu kugu yahay, caqligaagu ammaanuu kugu yahay. Ilaahay baa ku siiyey caqliga, awoodda Ilaahay baa ku siiyey. Waxaa laga yaabaa dadka barhkood inay isdhahaan lacag baa la isiinayaayoo hebel lacag buu isiinayaayoo kan lacag buu isiinayaa. Anaa idiin fidyooni, cid allaale ciddii lacag idiin keenta ka qaata, wax allaale wixii lacag ahoo dhan jeebka gashada, laakiin ruuxa idinka idin matalahaya doorta ee idinku aad u aragtaan inuu mas-uul idinka noqon karo. Cidduu yahay aniga waxba igama gelin, anigu ururada shaqa kuma lihi, waxba kuma lihi. Laakiin shacabkaan rabaa inaan u sheego, shacabku inuu addoon noqdo looma baahna, oo ruuxa lacagta siiya uu ugu shubo ama ruuxa qabiilkiisa uu ugu shubo. Qabiilka qudhiisu waa in laga xoroobaa. Ruuxa adiga qabiilkaaga ahaa oo xun oo, ma garanaysaaayey, corruptor ahaa oo, ma garanaysaa, dadka xuquuqdiisa dhacahaya oo miisaaniyaddii dhacahaya oo ummadda dhacahaya ood og tahay, ha dooranin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad muslimiin haynu inagu nahay, dadkeenna deegaankeenna waa muslimiin wey, diinteennana waa inaan ku dheganaanaa, waana inaan ku faannaa, waana inaan maamulkeenna sal ooga dhigannaa. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ruuxii doorta ruux kale isagoo og ruux ka wanaagsan inuu meeshaa ku jiro, khaana Allah, Ilaahay wuu khaa'imay, rasuulkana wuu khaa'imay, ummaddana wuu khaa'imay buu leeyahay nabiga alayhi salatu. Xadiis saxiixa wey. Ha marka khaa'in ha noqonina, shacabka inay khayaano noqdaan looma baahna. War inaad nafciye noqotaan oo addooma aad noqotaan looma baahna, ama aad qabiil addoon u noqoto tiraa anaa ree hebel oo ninka ree hebel baan door, muxuu ree hebel ku taraya? Waxba kuma tarayo. Ka kale hadduu ka fiican yahay ka kala dooro, kan aad isku hebelka aad tihiinna naarta u dir, waxba kaama gelin, waxba kaagama jiro. Haddii lacag laguu soo kaado, lacagta qaata, ka dharga, lacagta waa xalaal wey, waa lacagtiinna, xaggee ka keenay? Madbadu ka keenay, qaata, ka dharga, laakiin sawdkiinna u dhiibta ruuxa adinku aad u aragtaan inuu idin maamuli karo, inuu idin hagi karo, inuu mustaqbalkiina hagi karo, waddanka mustaqbalkiisa inuu hagi karo, ummadda mustaqbalkeeda inuu hagi karo. Shacabka mas-uuliyadda ha qaato. Haddaad mas-uuliyadda qaadan weydaan, dembiga idinkaa leh. Waa mahadsantihin.
Waaya dhaktar, aad aad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u fahmay su-aasha xuquuqda muwaadinka.
Haddii aan ku celiyo, dadka muwaadiniinta ah sidee uga qayb qaadan karaan dowlad wadaagga iyo sidoo kale dhisidda dimuqraadiyadda?
Dhisidda dimuqraadiyadda waxay uga qayb qaadan karaan inay qofkay doortaan uu soo baxo. Waa inaan codkooda la dulminin, codkooda la xadin, kaarashooda la xadin.
Qofkay iyagu rabaan ee uu og yahay inuu fiican yahay inuu soo baxo oon laga musuqinoo doorashada doorasho xalaala noqoto, halkaasay ka bilaabataa. Qofkay diidaanna siday ku diideen uu kaga maqnaan karo. Laakiin wax korka keenis oo magacaabis ah, macnii doorashadu inay lagu shubto waa magacaabis moogta, wax korka keenis oo magacaabis ah ma aha wix.
Doorka marka muwaadinka muxuu noqonayaa oo ka qayb qaadan karo dimuqraadiyadda?
Doorka muwaadinku waxa weeyaan horta inuu isagu xor noqdo, geesinimo la yimaado, dowlad wanaag mar walba labada wado, midda fiican iyo midda xun, midda fiican uu qaato, uu ka dhiidhiyo, uu ka kululaado, oo adcaful iimaanku waa inay qalbiga aad ka dhibsato haddaad awoodi weydo. Laakiin maanta wax aan culaysaas aho ina saaran oo yacni inaynu dowlad wanaagsan dhisanno inaga hortaagan ma jiro. Geesinimo inaan la nimaadno, codkeenna inaan difaacanno, ciddaynu rabna inaan soo saarno, inaynu geesinimo ku soo saarno, inaynu qabyaalad ka xorowno, inaynu lacag ka xorowno. Haddii yacni aan hoosu sii galo halka ay meeshu gaadhay, yacni codbixiyayaashii baynu leenahay xorooba, murashaxiintii baan xor ahayn. Nin murashaxa oo tartamaha oo shahaado qaatay oo ama xisbi ka tirsan ama madax bannaan oo iskii u madax bannaan yaa intii lasoo qabto la dhahayaa shahaadada celi, habaar iyo duca miduun dooro, culays baa la saari, amni, lacag baa la siini oo lagu qarqin. Yacni dowlad wanaag meeshaa ma iman karo. Qofkii wanaagsanaa baa laga reebayaa qofkii xukuumaddu taageeraysa.
Waayo, waxaa moodaa waxaa moodaa inaad durayso, maya, waxbaa duraysaa.
Tusaale, waxaan jeclaan lahaa
Noo dambeyso.
Maya, waxaan jeclaan lahaa inuu xisbiga PP uu joogi lahaa.
Waxaan rabaa inaa dadka ku daawanayo, waxaan rabaa inay ku daawadaan. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeye hanaanka macnaha qofka muwaadinka sida adiga u aragto inaan maarata bulshada la wadaagno sida dimuqraadiyadda u aragto iyo dowladnimada sida uga qayb qaadan lahaa.
Muwaadinku wuxuu xor ku noqon karaa oo dowlad wanaag kaga qaadan karaa inii aan isaga la xadaynin, yacni qofka codkiisa la xaday isagii baa la xaday moogta, inaan isaga la xadin oo isagu uu qof jooga noqdo, Saamayn yeesho, ninku diidana diidmo.
Inuu qof soo jeedo noqdo.
Haddii tusaale tuuladan yar ay 3000 oo qof ku nooshahay, 3000 oo qof saddex ruux oo u tartamaysa midunbay dooranayaan oo isku raacsan yihiin ee hal kursi ku tartamaysa. Yacni inay midka iyagu dooranayaan uu soo baxo, waxay ku tuhmayaanna uu u qabto, ma aha midka xukuumadda wadata inuu soo baxo, ma aha mid. Marka waa inay xoroobaan odayaasha beelaha hogaamiya, cuqaasha beelaha hogaamiya, aqoonyahanka beelaha ka dhashay, waxgaradka siyaasiyiinta beelaha ka soo jeeda, inay xor ka noqdaan sistamka dawliga ah ee xukuumadda markaa talada haysa. Waan jeclaan lahaa xisbiga BB inuu joogi lahaa oo sida maqaalada lagu casuumay munaasabadan oo aan joogin, si aan wax badan oo dhaliilihiisa ah uu sheegnay. Nin maqan lama xaman karo, laakiin nin jooga waad ku caddayn kartaa wixii maxaan ku dhahay wixiga ah. Marka waan jeclaan lahaa, laakiin waan ka cudur daarin inuuna joogin. Marka waa inaan muwaadiniinta la xadin, muwaadiniintu ay xor ahaadaan, wixii ay rabaanna ay doortaan, waxay diidaanna uu ka maqnaado.
Waxaan rabaa inaan su-aasha kugu celiyo guddoomiyaha ururka FAB ama xisbiga FAB ee siyaasadeed. Dadka muwaadiniinta ah doorka ay ka qaadan karaan dowlad wadaagga iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda inay dhisanto muxuu noqon karaa?
Waayahay, aan sixitaan sameeyo. Magacayga horta waa Cabdinuur Macali Xasan. Way sheegeen baan u malayn xubnaha kale. Ano urur manin, xisbi baan nahay, oo sida u aasaasannahay waa qaabka xisbiga ee urur manin, waana xisbiga sinaanta iyo xorriyadda iyo sinaanta. Marka laanta deegaankan joogaa. Su-aashu waxay tahay muwaadinku dowrkee buu ku leeyahay dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda? Waa saan u fahmay. Hadday noqoto su-aashu sidaas, muwaadinku muxuu ku leeyahay dowlad wadaagga, wanaagga dowlad wadaagga, waa yahay, waa su-aal kale iyada, iyo in dhidibada loo aasa dimuqraadiyadda. Ani waxaan aaminsanahay cidda keliya ee dimuqraadiyadda samayn karta waa shacabka. Cidda keliya ee alternative, maxaa la yidhahdaa, wax isbarbar dhigi karta, labadan shay isbarbar dhigi karta, wax kala dooran karta, choice-ka samayn karta waa shacabka. Cidda keli ahee haddii ayadu ay ka soo bixi weyda kaalinteedu wax walba uu khalkhalayana waa iyada. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa in la fiiriyaa horta asal dadku siday u yaallaan. Waa inaan eegnaa marka sidee buu shacabkeennu maanta taag iyo tala intee dhan ayuu ku leeyahay maamulkii. Taa markaynu qeexno ayaa waxaa noo soo baxaysaa saamaynta ay yeelan karaan. Waxaan aaminsanahay shacabku inay u yaallaan qaab aad iyo aad u hooseysa oo weak level ah, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meel aad u hooseysa inay joogaan oo aan dadnimadoodii kor loo soo qaadin oo gashi maskaxeed, sida uu Dr. Nuur sheegahayay. Bini aadamkan wuxuu u baahan yahay horta in capacity building lagu sameeyo, maskaxdiisa in la kobciyo.
Si uu u arko waxana waa sharci darro, waxana waa sharci. Ruuxa jooga tusaale ahaan degme heblaayo, qabale heblaayo, mindhir hebel, wuxuu u yaqaanaa maamulka. Ani markaan u tago waa lay xambaari, inaan anu leeyahay buu moodayaa. Markuu ONLF tagana waa la xambaari, markay BB u tagtana waa la xambaari. Asagana waa diirkudhago, waa ruux dhibanahayoo baahan. Ma arkin weli cid u adeegaysa oo u hagar baxday oo wax ku falaysa oo danaynaysa isaga shakhsiyan danaynaysa muu arkin. Kadib ruuxaasi maskaxdiisa iyo weligiiba muu arag wax sidan ka bedelay. Wuxuu haystaa ruux la leeyahay oo marka ninkan gaadhiga cada V8 ka wata ee qurxoon markuu u tago haddana asagaa looga haya. Ma dhihi karo war maxaad i siisa, ma dhihi karo. Waa halkay bulshadu joogaan markaan eegno. Bulshada nooca u aloosan marka kama qayb qaadan karta dimuqraadiyad, kamana qayb qaadan karto dowlad wadaag iyo dowlad dhismo kama qayb qaadan karto. Marka lambar kow waxaan dhihi lahay aniga horta nin walba oo muwaadina oo mas'uuliyad haya Ilaahay oga baqa shacabka, shacabkan masaakiinta ee ducafada ee hagardaamada 93 sano ka badan intaan anagu joognay iyo intay waalidka anagu joogeen oo dhibka ku soo dhacahaya. Horta waa inay bilaabato beej cusub oo dadkaasi lagaga badbaadiyo wixii soo jireenka. Kaas waa qodob oo waxa weeyaan dadka nin walba Ilahay uga baq, haddaad tahay xukuumad iyo haddaad tahay axzaab iyo muxuu ahay xisbiyo kale iyo haddaad tahay waxyaabahan civil society-ga ama organizationadan hay'adaha. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaan rabnaa inaan xaqiiqadaas ku sheegno. Haddii xaqiiqada la sheegi waayo waxa weeyaan waxaad noqonaysaa siyaasi wax maldaha ayaad noqonaysaa. Ma yihiin kuwa loo sheegay dadkeennu weligoodna ma laga dhaadhiciyay xisbi aan talada haynin baa Etoobiya wax ka yaa dowlad noqon kara? Weli ma loo sheegay? Ayaga waxay aamineen oo sufurkan maarata caagadan biyo ku shub, way buuxsantay sooma, wax kale laguma shubi karo. Waxaa la leeyahay adeerow naga jooga isbedelka inta ayada waxa weeyaan kolle waxa soo Etoobiya maaha. Ruuxa wuu buuxa moogtahay, wuu dhaansan yahay. Waa Etoobiya sooma ha, waa Etoobiya, waa tii aan naqaana, iska soco liif. Marka barnaamijka in laga gudbo oo la sameeyo annaka oo wada soconno u tagno, war hebel doorta, kaa doontaan doorta, waa aniga, waa ONLF, waa BB, waa hebel, waa hebel, aan israacno, aan bulshadii dhex marro, aan idhaahno aanu ka baxno barnaamijkaas. Qodobka kale waxa weeyaan inaan idhaahno shacabow idinka awoodda iska leh. Waxaa la yidhaha geelu markuu dhintunbuu awooddiisa bartaa. Shacabka awoodda iska leh, shacabka awoodda iska lahaana maba aaminsanaba. Sidaa darteed laguma qancin karo idinku wax dhisa oo ka qayb qaata. Horta waa in ayaga lasoo baraa. Gurguurashadii weli may soo gaadhin, weli fadhigii may qabanin dadka shacabkeennu, siyaasadda may bislaanin. Marka waxaan leeyahay inay ka qayb qaataan waxaa ka horreysa in lala qabasiiyo. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabayn lahaa maamulka jira ayaa qayb ka noqon kara. Maamulka jira qayb buu ka noqon karaa, leannu beri way tegayaan iyagu. Ka imaan doono haddii uu ku dhibadaano qallafsan noqdo oo uu ku adkeeyo dadkii tortureka halkii bay ka sii wadayaan moogta. Waa inay marka maanta gashisa la sameeyo, space la sameeyo, la badbaadiyaa dadkii maskaxdoodii oo ay qayb weyn ka qaataan. Marka maamulka iyagaa saameyn ku leh. Intaasaan odhan.
Waayo, waa mahadsantahay gudoomiye. Waxaan rabaa doctorka waa barnaamijka waqti hadda waxaan soo gaarnay qaybihii dambe. Si markaasi su-aalaha noo haray aan isku dheelitirno, waxaan samayn doonaa daqiiqadaha waan soo kaabinaynaa wixii had ka dambeeyay. Muhiimaddii intaan waxaan waqti usiin waxay ahayeen waa inta muhiimka ahayd. Waxaana ka cudur daaranaynaa mar kale xisbiga BBB, ururka saxafiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida noogu xisaarnaa inay soo casuumaan. Waxay noo sheegeen mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida inay casuumeen, balse ay suurtagali weeday. Mar kale ayaan ku celin doonaa. Waxaan rabaa doctor inaa maaragtay wax yar ku darto dowladnimada. Dadka muwaadiniinta waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ah. Bal odayaasha dhaqanka doorkay ku leeyihiin dowlad wadaagga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda inaa muddo hal daqiiqa raacsan. Waa mahadsan tahay.
Aad bay su-aashaas waa muhim. Aslan kolkii waddan la yahay oo shacab la yahay, dadka meeshaa jooga ee hadda aan soo nidhi iyaga ka mas-uulaha amaam Allah, Ilahay hortiisa iyaga ka mas-uulaha. Ninka khaa'inka haddii ay iyagu doortaan oo khaa'inkii uu dadkii khaa'imo, cidduu dooni ha noqdo. Anuu ururada ma kala xigaan, yani ururadu waa ururo xaq bay wada leeyihiin, iyagayna khusaysaa sida loola xisaabtamahayo. Marka haddii ay nin khaa'ina doortaan oo shacabku iyagu sawdkooda intay siiyaan uu wax dhaco oo wax kharibo, iyagaa mas-uuliyaddaa leh. Dadka mas-uuliyadda ugu horeysa ee la weydiinayo waa cuqaasha wey, waa odayaasha wey, waa waxgaradka wey, waa garaad iyo suldaan iyo cidduu dooni ha noqdo. Culimo diinka ka mid ah dadka la rabo in ay magaranaysa iyaguna mas-uuliyadda qaataan. Dumarkaa ka mid ah dadka la raba inay mas-uuliyadda qaataan, oo sababkay taa ciyaalkiina weeyaan. Dumarka ciyaalkooda mustaqbalka inay u fikiraan weeye.
Oo ma garanaysay hadhowto ilmahan muxuu noqon doonaa? Tacliim fiican ma heli doonaa? Caafimaad fiican ma heli doonaa? Nolol fiican ma heli doonaa? Ruuxii arrintaas hagaajin lahaa ee waddada samayn lahaa, waddada laamida ah ruuxii samayn lahaa inaad doorato adaa ka mas'uulaha. Marka odayaashu iyaga mas'uuliyadda ugu badan qaadanay. Waa inay odayaashu iyo cuqaashu in ay u istaagaan Ilaahay dartii. Waxay oday ku yihiin, waxay wanaag ku leeyihiin, waxay magaca ku leeyihiin shacabka ay oday ka yihiin. Iyagu wax allaale wax gooni u leeyihiin ma jiro. Waxuu mas'uul ninkan odayga ahaa uu mas'uuliyadda ku leeyahay ee magaca uu ku leeyahay ee uu ku sharfan yahay waa shacabkiisa weeye, waa ummaddiisa weeye. Ummaddiisa inuu hago oo ummaddiisa wanaag ku hago oo uusan noqonin ruux yar dangaara hale uusan noqonin yaa waajib ah oo saaran. Marka Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashu, ha dadaaleen. Kolley dad badan oo dadaalhayana way jiraan. Culimadiinku ha dadaaleen oo Ilaahay ha ka cabsadeen, oo culimada waxaa la rabaa inay xaqa caddeeyaan, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah inay caddeeyaan, oo masaajidda ay ka hadlaan, oo ma garanaysaa ayna noqonin dad la haystayaal ah. Waa inay noqdaan dad xor aha oo diinta wax sheegeeda, diintu salaad. Innaga kaniisadda maxaan kala duwannahay? Kaniisaddu waxa weeyaan halkaas kaniisadda ma soo dhaafo ninka kaniisadda maamulkeeda haya, laakiin ninka imaamka ahaa ee khudbadda jeedinhaya, khudbadda maalinta uu jeedinhayo waa inay ku saabsanaataa mas'uuliyaddiisa saaran inuu dadka wax u caddeeyo. Doorashadu maxay tahay? Maxaa ka mas'uulaha? Shacabku maxay leeyihiin? Waa inay caddeeyaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo culimodiinka iyo dumarka iyo dadka aqoonta leh iyo dadka siyaasiyiinta ah, Ilaahay ha laga cabsado dhammaantiin. Waddanku waa waddankeennii, shacabku waa shacabkeennii. Cid kale Ilaahay dusho meel ka soo daadin mahayo, malaa'ig inoo imaan mayso. Inaan inagu hagaagnana innaga ina khusaysaa. Laa yugayiru lahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dad ma bedelo ilaa iyagu ay naftooda bedelaan. Waxyaaba badan oo dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay oo taariikhdeenna madow ka dhigay, oo taariikhdeenna ka dhigay wax aan qiimi lahayn, oo taariikhdeenna wax walbahaar ah ka dhigay. Wixii inaan bedelaan u baahannahay, isla xisaabtan baan u baahannahay. Shacabku qaybihiisa oo dhan iyo qaybaha uu kala duwan yahay oo dhan waa in ay isla xisaabtamo, mas'uuliyaddana la qaato. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay dhaktar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal hal daqiiqa maarata kusoo koobtaan su-aashan. Waa su-aal waxay la xiriirtaa tii hore. Tii hore waxay ahayd muwaadiniinta jamca ayay ahayd. Tani waa muwaadin shakhsiga, qofka muwaadinka ah doorka uu ku leeyahay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda.
Qofka muwaadinkii horta mas'uuliyadda uu ku leeyahay ee isaga keligii ah waa inuu xumaha dadka ka reebo, samahana u faro. Waa inuu codkiisa ku taageero meel uunan adduunkiisa iyo aakhiradiisa midna dhib uga imaanaynin. Waa dareenkiisa marka iyada ah. Ma aha inuu dana gaarah iyo marxalada markaa jooga iyo tu qoysnimo iyo tu lacag iyo waxyaabaha noocaas uga waxeeyo. Waa inuu u turaa kow isagoo xor ah dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa inuu u turaa, oo tallaabada uu qaadayo waxa ka imaan kara ee ama wanaag ah ama xumaan ah yeelan kartaa ay noqoto. Waa inuu ka tagaa magac. Isagu ma noolaanayo, ma waarayo, laakiin magac raad wadaniyadeedle inuu ka tago.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aalaha waxaan waqti maadaama nugu kooban yahay, waxaan rabaa inaan soo kaagaabino. Waa kusiin doonaa. Waxaan rabaa inaa inta su-aasha hadda aad ku darto qofka muwaadinka ee shakhsiga ah doorka uu ku leeyahay dowlad wadaagga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Hal daqiiqo.
Hadda inaan hal daqiiqa siiso waa iguma filan doonto, sababto ay tahay odayga ayaa laga hadlay baan moodahayay ama inaan raacsadaan doonaya.
Su'aalaha kale ka badnaan doona. Waa raacsan kartaa.
Waxaa weeyaan waa su'aal fiican. Muwaadinku marka muwaadin laga dhigayo muwaadin noqdaa, taasi waa inaan aniga waa saan aaminsanahay. Haddii laakiin aan xuquuq laysiinin, nin baa jiray oo waxaa la yidhi Cumar ibnu Khataab radia Allahu tacaala canhu ayaa aabbo u soo dacwooday. Aabbaa soo dacwooday. Aabbihii wuxuu leeyahay wiilkaygii caasigu noqday. Wiilka u yeer buu ku yidhi, ila cadaalad baa la rabaa moogta. Wiilkii baa loo yeedhay. Maxaad aabbaha caasi ugu noqotay? Wuxuu yidhi aabbahay intaan aanu caasi noqon ka hor buu caasiyoobay. Sidee buu caasi ku noqday? Wuxuu yidhi aabbahay magacii ma bixinino, xaarwalwaal ii bixiyey, juclaan uu ii bixiyey uhi. Labo, hooyo fiican iima samayninoo islaan majuusiyadu guursaday, diinna ima barin, waxba ima barin. Saa darteed maanaha xuquuqdiisi dayacay mise asagaa dayacay? Cumar idhaafuu ku yidhi adaa dayacay ilmee, waxaad caaq noqotay oo caasi noqotay ilmahaagii ka intuuna asaga caasi kugu noqon. Muwaadinka waxaa muwaadin la odhan karaa marka muwaadin laga dhigo. Macnaha markaan u socdo waa kaa. Muwaadinku xaq ayuu leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay. Waxaa jirta laakiin ruux walba waraaqad cad ayuu sitaa.
Waaya, su-aasheedii laakiin muwaadin suu ku noqon karaa maaha. Su-aasheedi waxaa weeye muwaadinka sidoo uga qayb qaadan karaa dowlad wadaagga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda?
Waa intaan u soo socdo. Waraaqadan cad ayuu haystaa muwaadinku. Dhinac xuquuqdiisiyaa ku qoran, wax asaga wax alla wuxuu xuquuq lahaa ayaa ku qoran. Dhinaca kalena waxaa ku qoran wix alla wix isaga lagu lahaa ayaa ku qoran.
Waxaan qabaa marka haddii uu tiisi waayo inuunan xanaaqin oo intuu tiriyo kow, laba, saddex, waxaana xuquuq layma siin soo maaha, annana waxba gudan maayo inuuna dhihin. Waa inuu tiisa gutaa. Tiisa markuu guto oo lagu leeyay, macnaha ta lagu leeyay markuu ilaaliyo, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay beero qodashada, hadday tahay horumarka, dee markay ugu liidato gurigiisa hortiisa inuu nadaafadeeda ilaaliyo oo uu dareemo lahaansho dhulkiisa. Marka xaqi saaraa markuu ka soo baxo tiisii, marka ama ha raadsado ama hala siiyo xaqiisa isaga markaasi, ama wehel ama waayi, laakiin tan lagu leeyahay.
Taa waa tii dowladnimada, soo tii dimuqraadiyadda.
Isaga marka waa inuu ilaaliyaa oo uu ka fikiraa oo uu ku soo jeedaa oo uu ku hamiyaa in dhinaciisa waa xabad jaajuur oo meel gashe ah, meeshiisa inuu la ekaado uuna buuxiyo, dhibkiisana laga badbaado, dheeftiisana la helaa. Intaasaa muwaadinka lagu soo koobi karaa. Markaas ayuu noqon ruux jira.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale, marka waa mahadsan tahay, waxaad si fiican u sharaxday qofka muwaadin muxuu ku noqon karaa. Waxaan rabaa inaan sharaxdo qofka muwaadinka ah doorka uu ku leeyahay dowladnimada, dowlad wanaagga inuu hirgeliyo iyo dimuqraadiyadda shakhsiyan asaga. Waa su-aasha marka hore.
Waa yahay, waa su-aal iyadoo ay tahay in aan qeexna oon define karaynaa qofka muwaadinka sidee buu qayb ooga le oo ugu leeyahay dowlad wanaagga iyo muxuu ahaayey dimuqraadiyadda. Halkaas waxaan rabaa inaan in yar isdul saagno, one minute. Dowladdu xagay ka timiday? Dowladdu waa muwaadiniintan soo baxday, waa ruuxan shakhsiga ee meesha imaaday. Haddii marka bulshadeennu ay tahay bulsho fiican, ammaano leh, waxaan aad oga naxaa hal wiil baa intii lacag u arkay ayaa la soo celiyo, lacagtii uuna xadin, markaasaa la bumbuuniyey, la weyneeyey. Waxay calaamad iyo tusaale u tahay bulshadeenna ammaanada meeshay ka joogto ayay tusaale u tahay. Haddii laakiin ammaanada dadkao dhan ay ilaalin lahaayeen, wax weynba lagama soo qaadeen. Marka dowladda iyo muwaadinku ma kala bixi karaan. Muwaadiniintu waa dadkan dowladda ku jira. Marka shakhsiga waa inuu aqoon leeyahay, shakhsiga muwaadinka waa inuu aqoon leeyahay, sharciyadii iyo waxyaabaha qawaaniinta iyo waxyaabahaasna waa inuu fahmahayo. Saddex, waa inuu ruux muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa, culturekiisa, waxyaabahaasoo dhan aaminsan inay isaga qayb ka saaran tahay. Hadduu mas-uul noqdona wuu ilaalin, hadduu bannaanka joogana wuu ilaalin. Odayaasha waxaanu garanaynaa, waxaa jirtay xilligii hore intaan anu caqliyay dee ti dowladdii dambe TPLF baanu dee macquul ahay intaan soo joogay, weligay ma arkin meelay ku qoran tahayna ma arag. Idinkana waad ii sheegi doontaan nin suldaan ah ama isima ama garaada ama malaaqa ama wabara, magacyada kala duwan ba ay leeyihiin, oo dowladdu ay dib curasho gelinayso, weli ma arkin. Sababtu waxa weeye ayaga ayaa ka daadegay levelka ay joogeen, kadibna waxay noqdeen dad la gacmaha la jiido oo koofiyad loo xidho oo la sandareereeyo oo la leeyahay, kadibna siday doonaan mooyaane si kale loo adeegsado. Marka waxa weeyaan inay horta ogaadaan inay dowladda ka sarreeyaan. Marka ugu horreysa oday dhaqanku wuxuu ka sarreeyaa maamulka dowladda, maaha nidaamka xukuumadda ayuu ka sarreeyaa. Xukuumaddu way isbedeli, laakiin isamku isma bedelayo. Waa kow, waa inuu aaminaa taas. Labo, shacabka asagaa ka mas-uul ah oo Ilaahay dusha ka saara, lianno waa la doortay, caana lagu shubtay, waxaa la yidhi ugaas baad noota, waa inuu taa qaataa. Saddex, waa in uu u turaa oo dadkiisan intuu meel ka soo qaado uu meel geeya. Waxaan xusuustaa qiso Cumar ibn Cabdicasiis, ninkii la odhan jiray caadilka, dameerka meel heblaayo maray hadduu taraantaroodo anuu Ilaahay mas-uuliyaddiisa weydiinayu leeyahay. Garaadku iyo ugaasku iyo suldaanku muxuu ka fikiray bulshada weeyaan. Taas marka haddii uu aamino, wuu halgami, wuu hadli, wuu soo jeedi, wuu ka fikiri, wax badanna la marisiin maayo, dhaqankiina dili maayo.
Waxaan in yar inaan odayaasha ku daraan rabaa. Middan odayaasha yo horta meeshaan ka dhimanay waa meeshaas hakaha, meeshaan ka leenahay waa meesha odayaasha. Odayaashu waxay afduubeen shacabkii, waxayna u jiheeyaan danahooda khaaska ah inta badan.
Hay, hadda laakiin Waraalo, hadda ma rabno inaan eedeyno, ma rabno.
Xan iyo magacyaal bay leeyihiin.
Hadda waxaan rabnaa doorkooda rabnaa ka hadla.
Yani Haddaan eedooda loo sheegin, dhibaatadooda la ogaan maayo.
Doorka hadda ay leeyihiin maya Doorka hadda ay leeyihiin, muhiimadda su-aasha waxaa weeye doorka ay leeyihiin inaa macnaha dimuqraadiyadda iyo ay ku leeyihiin dowladnimada, inaa haddaa ku dari karto ku darto.
Doorka ay dowladnimada ku leeyihiin inay dowladda iyo shacabka u sinaadaan, wanaagga u tilmaamaan bay ahayd.
Waa inta aad
Marka maxay qabtaan inaan daba dhignaa ka wanaagsanaan Waa mahadsantahay.
Taa mar kalaan ka dhigi doona insha Allah. Waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa waqtigaan ugu yar ciriiri ah inaan maaragta soo gabagabayno. Doctor, marka hore waxaa ku hormartaa muwaadin qofka shakhsiga ah, su-aasha ragga aan weydiiyey, bal hal laba maaragta daqiiqadan kusiin doorka muwaadiniinta, muwaadin keliya uu ku leeyahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada soo gabagabay.
Arrintaas waan ka soo hadalnay, waan sheegnay muwaadinka dowrka ugu muhiimsan ee in la hirgeliyo dimuqradig, in la hirgeliyo dowlad wanaag, In waddanka laga hirgeliyo oo ummadda la dhiso, muwaadinka isaga dowrka ugu muhiimsan leh, sababkay tahay waa isaga waxa lagu tartamahayo. Asal ahaan waxa dahabka ahaa ee ay xukuumaduhu raadinhayaan, ee xukuumaduhu wax ku qabsanhayaan, ee xukuumaduhu wax ku qaadanayaan waa dadka muwaadinka ah, waa shacabka weeye. Muwaadinku marka waa inuu karaamadiisa ilaaliyo. Karaamadiisa inuu ilaaliyo waxay ku xidhan tahay inuu dadka mas-uulka ahaa xisaabtan la galo, oo markay doorasho timaadana uu dadka fiican doorto, markii khalad uu yimaadana oo khaladkii inuu saxo isku dayo si wanaagsan, isagoo waddo wanaagsan marhaya, oosan iska aamusin, oosan dhihin maya dowladdii baa saa tidhi ama dowladdii baa ii soo dooratay. Hadda waxaad maqlaysaa mararka barkood qabiilada ama shacabka, dowladdii baa noo soo dooratay hebel. Dowladdu inay wax u doorato cidna maaha. Shacabku waa in iyagu wax doortaan ciday rabaan, waa in ayagu dowladdu ciday doontay samaysanaysaa, yaynaan isgafin. Yani dowladdu waxay ka socotaa urur, ururkaasi cidduu doonuu isagu geysani, xaqna way u leeyihiin inay geystaan. Laakiin waa yar dadka la rabo in ay ma saxbaa ma khalad baa inay dhahaan waa dadka muwaadinka shacabka meesha jooga weeyaan. Ururada oo dhan urur waliba wuxuu doonuu keensan. Ururada wixii kala xukumi lahaa, ururada wixii kala hagi lahaa, ururada wixii dhihi lahaa warmay annagu kana rabnaa kan ma rabno, waa shacabka muwaadinka weeye.
Waayo, su-aasha labaad aan gudbaynaa wado xiriirka ka dhexeeya ama farqiga u dhexeeya doorashooyinka iyo dowlad wanaagga maxay yihiin?
Asal dowlad wanaag waxay ka timaadaa doorashaday ka timaadaa. Sababkay doorashadu macnaheedu waxaa weeye maamulkii hore ee jiray ma sax buu ahaa oo ma sii wadanaa, ma iska bedelaa oo ma wax fiican baan keensannaa? Yani hadda ka soo qaad magaalada ama maamulka gobolka, maamulka degmada, maamulka xaafadaha, maamulka ma garanaysaa waddanka, dadka maamulahaya ee jooga ma waxaan ku qanacsanahay baa mise kuma qanacsani? Marka doorasho la'aan dowlad wanaag maba imaanaysaba, ilaa inuu dee sidii rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay baa saxahay, Ilaahay baa toosinhayey, Qur'aan baa ku soo degahayey. Innaga hadda dadkaa la rabaa in ay iyagu istoosiyaan, iyaga oo ka duulahaya diintooda iyo mabaadi'dooda iyo shakhsiyadooda iyo baahidooda. Dadkaa la rabaa in ay input ku darsadaan, inay wax ku darsadaan dadkaa la doonaya, shacabkaa la doonaya. Marka meel ayna doorasho ka jirin, dowlad wanaag fiican ka jiri uusmahayo. Sababkay tahay in la isdoorto, doorashada macnaheedu waa la xisaabtan weeye. La xisaabtan baa wax ku wanaagsanaada, ama ha noqdo xisaabtankaasi shantii sanaba hal mar, ama ha noqdo xisaabtankaasi sanadkiiba hal mar, ama ha noqdo xisaabtankaasi bishiiba hal mar, midkay dooni ha noqoto. Shacabku haddii ay la xisaabtanka ay samayn waayaan ama la siin waayo, dowladnimo ma taala meeshaa, dowlad wanaag meeshaa ma yaallo. La xisaabtanku waa muhim weeye, doorashaduna waa la xisaabtankii meeshii ugu dambaysay weeyaan.
Waa tahay. Su-aalka Cabdiraxmaan, su-aal kale aan ka hormarin doonaa, waana su-aalaha ugu dambeeya hadda ku jirnaa. Waa maxay caqabadaha iyo khataraha jirta ee dhinaca qaab dhismeedka iyo horumarinta dimuqraadiyadda Etoobiya?
Wax wanaagsan oo khatar ahayn borta maanaan arag. Waxaan idhahdo waxaasi khatar ma ah oo systemkan hadda socda ee ama doorashada la xidhiidha ama waqtigan kala guurka ah ku jira oo nidhaahno waxaasi khatar ma aha, ma aanaan arkin. Waxaan nidhaahno waxaasi khatar ma aha oo maanta waxaasoo aan khatar ahayn oo 100% aan khatar ahayn baa ama systemka doorashada ama waqtigan kala guurka ahee qarbaqarbaha lagu jiro yuu dhacayaa, waddanka ka dhacayaa, horta ma aana arkin. Wax walba khatartiisu leeyahay, waayo laanta ama maxaan ku dhahay xisbigan talada haya wuxuu isku dayayaa waxyaabo fara badan inuu siduu raba ka dhigo. Axsaabta mucaaradkiina waxay rabaan sida iyagu rabaan inay noqoto. Iska hor imaadkaas shacabkii wuxuu ku dareemayaa khataro fara badan. Marka khataro fara badan oo loo badheedhayo oo mid amni leh oo kuwo kale leh oo kuwo xatooyo iyo musuq leh baa jira. Marka khatar way fara badan yihiin, kow iyo laba lama dhihi karo.
Isagaa raacso su-aashan kugu celin oo kugu celin, guddoomiye. Waa maxay caqabadaha iyo khataraha jirta ee dhinaca qaab dhismeedka iyo horumarinta dimuqraadiyadda Etoobiya?
Khataraha dimuqraadiyadda Ethiopia horta waxay la quman, waxaa socda ololayaal fara badan oo dimuqraadiyadda iyo systemkan hadda jira la iskula qabadsiinayo oo laga wado TV-yada oo Ethiopiyada kore ka socda. Waxaa jira warbaahinno la kireeyey oo free ku shaqeeyo 24 saac, dadku ay ka hadlaan oo ka doodaan, doodahaas oo lagu dhisayo dadka garaadkooda iyo dimuqraadiyadda iyo ilaan waxaan ka soo gudubnay dowlad marxalad kalitalis ah Oo ciidan wax ku maamusho oo meesha awood ku qabsatay, wax saa eeg baan ka soo gudubnay. Tan rabne kale aan ku soconno, dadka waa loo jilciyaa, laakiin deegaanka Soomaalida kuma jiro. Marti buu ka yahay, banfadhi buu ka yahay, waxba dadka looma sheego. Sidii hore inay tahay Itoobiyana tii hore tahay baa loo sheegaa. Waxaa indhaha loogu gududiyaa dadkeenna oo yacni loogu hanjabaa inay Etoobiya tii tahay, inay xisbiyadan mucaaradka iyo kuwii yihiin, inay nimankan baadhista ee u yimaaday ee dabagelaya codkoodii iyo kaarkoodii meeshuu maray ay berri tegayaan, inay isku soo hadhayaan iyaga iyo nimankii qoryaha haystay ee isku soo waxaysmay, halka Etoobiyadaa kore ay yihiin dad dadka wanaagga u sheegaya, dimuqraadiyadda u sheegaya, Itoobiyada cusub u sheegaya, wax wada qaybsiga u sheegaya, idaacadaha laga shaqaynayo, campaign la wado, dadka la wacyigelinaya, madaxooda la dhisay. Marka inagu Etoobiya ka mid ma nihin, waxa ka socdana inama sameeyo. Waxaan nahay buda iyo ool, waxa lagu soo heshiiyo yaa laynoola imaan doonaa. Marka dimuqraadiyad si loo soo maareeyeyna ma ogin, si loo soo malmaluuqayna ma ogin, si looga soo wada hadlayna ma ogin. Dadkeennu halihii bay sii raacanayaan. Waxa lagu soo heshiiye ee koraadkaasi ay ku soo heshiiyaan unbaa laynoola iman doonaa, waxaan baynu inaguna qaadan doonaa.
Khataraha markaynu leenahay, khataraha doorashada kowka ah, khataraha inagu soo foolle doorashada ayaa kowka ah. Waxaa kaloo khataraha inagu soo foolle ee dimuqraadiyadda caqabadaha ku noqon kara waxaa ka mid ah sistamka qowmiga ee iminka soo korhaya. Waxaad moodaa dalka Etoobiya inay si qowmiyada ahoo nidaamkii ahaa ii sheeg federaalku inuu isbedelayo, qowmiyad qowmiyad ay soo baxayso. Waxaa kaloo jirta nidaamka kala shakiga oo xagga is-aaminaadda ay caqabad ka imaatay. Waxaa kaloo jirta culays kaloo xagga arrimaha dibadda oo isaguna caqabadiisa wata. Waxaa kaloo oo dhici karta caqabadaha ay noqon karaan nidaamka, maxaa la yidhaahdaa, kala guurka xilligan, maxaa la yidhahdaa, transitionka waxaan la yidhahdo ama xilligan kala guurka laftiisa ayaa caqabad noqonaya. Marka caqabadahaas la fiiriyo, waa inay jiraan marka xal oo garab yaalla. Xalkaasi marka waa inuu noqdaa: kow, muddo badan ayaan soo shaqaynay oo muddo badan ayaan Etoobiya soo hayn, anu 150 sano aan aaminsanahay. Maxaa meel inoo yaalla haddaanu nahay dadkan qowmiyadaha Etoobiya? Maxaa meel inoo yaallo oon ku midaysannahay? Maxaan isku ogaanaa oo Oromo, Soomaali, Tigrey, Canfar, qowmiyadihii maxay meel wada dhigteen oo la taabta lama taabtaan ah? Labo, waa inay dadka qowmiyadda Soomaalida tusaale ahaan ay ka soo baxaan nidaamkii hore ay ku jireen ee reerka hayo, ay u midoobaan caqabadahan waaweyn ee soo socda. Tusaale ahaan, caqabad waxaa timid ah axsaabta qaarba waxay u ololeynayaan in laga dhigo waddanka unitary laga dhigo. Nidaamkan unitaryga innaga maxaan ka dhiganay meel oo go'aanan meel ka dhiganay? Marka waa inaan muxaafid iyo mucaaradba arrinta noocaasoo kale ka midaysannahay oo jiritaankeennu uu nagala weyn yahay oo faraymkaa guud ee uu ilaashan yahay. Ugu dambayn, caqabadaha ugu daran in la xalliya ay tahay waa caqabadda doorashada. Caqabadda doorashada waa inaan si nabadgelye ah oo ilaan doorashadu waa wax maalmo kooma dhacaya, laakiin noloshu way sii jirtaa iyadu. Marka haddaan maanta isdilnacno oon isdillo oon isfeedhno oon nin walba ninka kale caloosha ka soo rido, dee beri waan isku imaanana, waan isku baahanayna. Marka taa lafteeda caqabadaas si nabadgelyana nooga gudubno ayaa loo baahan yahay.
Waayo gudoomiye, waqtigaa inoo ciriiri, waqtigaa maaragtay inoo ogolaan. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waqtigaan iga dhacay. Barnaamijka intaas ayuu inooga yahay, daawadayaal. Waxaan idiin tabinaya aniga Daxkiin Gimaadida, kaamirada waa Maxamed Qaasim Nimcaan iyo sidoo kale Axmed. Waa habeentii iyo sidoo kale soo diyaarintii waxaa barnaamijka qayb qaatay Khadar Xirsi, sidoo kale Ayaan Shukri, maamulaha guud ee Nabad TV Cabdullahi Axmed, hay'adda Ibro sidoo kale iyo sidoo kale waxaa qayb ka qaatay ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida. Intaa barnaamijka kan oo kale waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah, aad waa mahadsantihiin.